Wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeeda u dhaxaysa Tehraan iyo Talabiib, hanjabaadaha iyo duulaanka oo weli sii soconaya, xaaladda oo aada u cakiran, dowladihii quwadda milatari lahaa oo gebi ahaanba aad uu soo wajahay walaac aad u ballaadhan iyo awoodda Iiraan oo noqotay mid aan la dhayalsan karin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli daaha gadaashiisa ku gabanaya. Donald Trump ayaa sheegay 2 usbuuc in la sii sugo go-aanka uu ka qaadanayo gebi ahaanba dagaalka culus ee ka soconaya ama u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin waxa dhacaya, una baahan tahay tala ballaaran oo laga qaybgeliyo bulshada dalka Maraykanka. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa shuruudo hor la soo rogtay oo gebi ahaanba si weyn uga nixiyey dowladihii taageeraya Israa'iil iyo Israa'iishaba. Iiraan ayaa golaha sare ee amniga qaranka oo ka shireeyay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka iyo baaqa ka soo yeedhay Maraykanka ee uu sheegay inuu ka rajo qabo inay gebi ahaanba xabajoojin ay halkaasi ka dhalato, ayay gebi ahaanba ku gacan saydheen. Shuruudo waaweyn ayayna duldhigeen oo shuruudahaasi haddii la fuliyo oo keliya ay gebi ahaanba colaadani kusii istaagi karto, iyadoo weli ay sii soconayaan duqaymaha ay samaynayso dowladda Iiraan ee dagaalka xooggan kula jirta Talabiib. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan hadna, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan ah gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ka sameeyey tallaabo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu bahdilay iyo gebi ahaanba jiritaankooda iyo codkooda inuun ahayn meel aan shaqaynayn. Abiy Axmed ayaa mucaaradka deegaanka Soomaalida kula hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, iyadoo labadii maalin ugu dambeeyeyba Addis Ababa ay ka dhacayeen kulamo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka. Dhowaana codka afar xisbi oo dowlad deegaanka Soomaalidaha oo codkooda soo gudbiyay inay ra-iisul wasaaraha ay u sheegaan waxa ay aaminsan yihiin yuu ka diiday in gebi ahaanba laga qabto, isagoo yidhi Soomaalida anaa ugu filan tusaale. Arrintaasi ayay shacabku u arkeen inuu leeyahay way ku gowracan yihiin waxaan u aan rabo, laakiin xisbiyada kale ee dalka Etoobiya iyo qoomiyadaha kale aragtidooda waa in laga jaahil bixiyo, maadaama ay colaad iyo dagaal isu bedeli karto, aynana yihiin niman gacanta ka hadla sida TPLF ama Tigray guud ahaanba. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa weli sii wada dibadbaxyada waaweyn ee looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dagaal uu kusoo qaado gobolka Tigray. Xisbiyada mucaaradka ee Tigray iyo xogaga talada haya ee xisbiga awoodda badan ee TPLF ayaa dhammaantood isku raacay inuu gobolka Tigray uuna mar kale dagaal u baahnayn ama duulaan lagu qaadayo Eritrea inuuna qayb ka noqon doonin xogaga Tigraygu, aynana garab siin doonin dowladda Etoobiya. Welina dibadbaxyo ay saraakiisha TDF tu ay horkacayaan ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa weli codsanaya inuu deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhaco, iyagoo sheegay ra'yi ururin ay sameeyeen, sida ay sheegeen waaye mucaaradka deegaanka, inuu Mustafa Maxamed Cumar kursiga inuu banneeyo mooyane aan shacabka deegaanku isu iman karin. Gebi ahaana shacabku ay 7dii sane ee u dambeysay ay si weyn uga qaxeen deegaanka, waa sida ay mucaaradku sheegeen. Mucaaradka ayaa soo xigtay saraakiil badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida oo gaadhay magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, halkaana la tegay faamiladooda, ayay sheegeen inay qayb ka tahay gebi ahaanba Mustafa tallaabooyinka uu qaaday ee shacabka sida weyn u kala qaybiyey. Soomaaliya doorashada ka dhici doonta 2026da ayaan weli la ajendaynin, gebi ahaana wax heshiis lagu yahay ma jiro. 4 maalin Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo ay yeelanayeen xogaga talada haya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogaga taabacsan. Kulankaasi oo looga hadlayay dastuurka wax kabeddelka, doorasho qof iyo coda iyo gebi ahaanba la dagaalanka argagixisada. Warmurtiyeedka laga soo saaray ayuu Xasan ugu baaqay mucaaradka waa awoodda badan ee hogaamiya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka kaleba inuu wixii 2022dii doorashada lagu galay inuu ahaa qof walba oo xilka ku guulaysta inuu doorasho qof iyo coda qabto, dastuurkan uu bedelo, taana ay ka dhabeeyaan. Wax heshiis lagu yahayna 2022dii ay ahayd, haddana uun cusbayn dastuurka oo la bedelo, laakiin musharax kasta uu waagaasi ogolaa oo saxiixay. Mucaaradka ayaana hadda tallaabada ay qaadi doonaan aan loogeyn, maadaama Xasan shirki kusoo xidhay waa inuu doorasho qof iyo coda iyo dastuurka oo la bedelo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhawow.
Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya, xaaladda cakiran siyaasadeeda ka taagan. Shirkii maalmihii ugu dambeysay, 40 maalin ugu dambeysay soconaya, lasoo gabagabeeyey Somaliland oo ay gaadheen niman khubaro military ah iyo diblomaasiyiin. Ciidan waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dul tagno dagaalkii u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo weli xaaladiisu ay taagan tahay iyo shuruudaha ay dul dhigtay Iiraan dagaalkaasoo joogsada. Golaha sare aan dhaho Teheraan oo ka yeeshay arrintan ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka Israa'iil ilaa ay wix khasaarihii gaadhay ay magdhow ka bixiyaan, iyadoo Israa'iil ay weli weerarkeeda waddo, Maraykankuna uu 2 usbuuc qabsaday. Marka Gooni, adoo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey duulaankan iyo awoodda Iiraan la soo baxday ay ku faanayso inaynaba joojinayn xabadda ilaa ay mag gaadho? Ma la dhihi karaa waa loo jabay Iiraan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta sidii loo maraynaya waa noqon weysay. Dalka Iiraan inuu dagaal heerkaas gaarsiin karo ama wax burburin karo ama dhibaato badan geysan karo lama aaminsanayn, laakiin dhibaato badan oo geystay, wixii asaga gaarayna laba jubaar ayuu sii geystay. Sababtuna waxay tahay de ayaga waa lasoo weeraro, waxba maysan dulmin, ayagaa la dulmiyey. Hub ma samaysan kartaan, kan ma yeeli kartaan, waa inaad isdhiibtaan, waa inaad ka baxdaan. Marka arrintaas markay dhacday, dagaalaa dhacay muddo hadda isbuuc kusii dhow. Dagaalkiina waxa weeye Iiraan waxaa la yidhahda hadda waa in wadahadal la galaa oo la qaboojiyaa oo isku soo dhawaasho la sameeyaa. Ayaguna waxay yidhahdaan anagu maya, dagaalka ma joojinayno, waxaana u joojinayno waa in magdhow nagala siiyaa wax alla wixii burbur iyo dhibaato iyo dhimashana soo gaaray. Haddaysan taas ahayna dagaalku ma joogsan doono. Marka waxa waaye waxaan dhuusu malaynaya xaar igu noqday ayay ku noqotay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka oo ayagu la yaaban qaabka hadda wax u socdaan, iyo weliba waxay aaminsan yihiin in dowlado kale wax u dusinayaan oo hub ay siinayaan, sida Bakistan oo kale, Korea oo kale, Ruushka oo kale. Xitaa 200 oo quburo ah waxay ku sugan tahay gudaha dalka Iiraan oo kuwa nuclearka hagaajiya ah. Marka in la duqeeyo ma way adkaan doontaa. Wuxuu yidhi haddii meeshaas ay joogaan raggaasi, haddii la taabto, anigana jawaabaan bixin doonaa. Marka xaalku sidii hore ma ahayn. Waxaa kaloo jirto in caafimaadka meeshii la duqeeyey, isbitaalkooda weynaa ee caafimaadka la duqeeyey Tel Aviv, markii la duqeeyey la arkay in isbitaalka hoostiisa xarun sirdoon ay tahayba, oo hadda kahor waxyaaba la qaran jiray ay halkaas ku kaadsanaayeen oo dadku intooda badan aysan ogeyn. Bal isbitaal dhisan waagii Falastiin weerarana waxay dhahay isbitaalka hoostiisa waxaa ku jiro hub, hubkiina been oo noqday. Marka hadda ayagaa laga helay isbitaalka hoostiisa inay ku kaydsadeen, maxaa la yidhi, sirdoonno iyo hub ay ku kaydsadeen. Marka meel walba waa laisku fahmay, xaalku sidii hore ma aha. Haddana waxaa waaya gacanta in laga taaga ayay u dhowdahay. Hindiya iyo Pakistan xasuusataa dagaalkoodii oo marka dambe Hindiya la karbaashay ee la yidhaha la iska daayo. Haddana tii mid lamid ah ku dhacday nimankan. Marka cabsi weyn adduunka soo wajahda, dagaalkan inuu sii socon karo uma eka. Dee wadahadalkan Iiraan waxay ku xirtay in magdhow la siiyo. Marka magdhowga ma Carabtaa bixin doonto mase Maraykan reer galbeedka bixin doono, in la isweydiiye waaye. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin hadda Iiraan waxa waaye waa gacanta sare leedahay.
Calankooda taagan.
Waa gacanta sare leedahay.
Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi 2 usbuuc laga qabto. 2 usbuuc muxuu ku keeni karaa?
2 isbuuc de wadahadal un moogiye, wax kale ma keeni karo, sababtoo ee ragga soo geli karo dareensan yahay, rag waaweyn soo geli kara dagaalkan oo wadamo culus oo hub haysto ayaa soo geli karo. Marka waa digniinaha adduunka lasu diraya, digniinahaas oo marka ka baqayaa in xaaladdu ku adkaato, asagana banaanbaxyo in markaa ogolo. Oo waxaa leeyahay xataa Yuhuudda dadka ka dhashay ee Maraykanka waxay leeyihin banaanbaxyo sameynaya, dagaalka la joojiya leeyihin, intaa ka badan ma dul qaadan karno. Marka dadkun dhul hoostiisa ku jiraan, marmar hadday korontada baxdo dadku isma arkayaan oo noloshii naqaskaa ku dhagaya, mukaafiya waxbaa lagu hoos jiraa. Marka nolol adaga ku jiraan, noloshaas adagna ayagaa iskeliya oo cid gelisa ma leh. Marka Trump waxba soo ma kordhin doono. Labada isbuuc oo qabsaday, haddii wadahadal ay noqonaysana waa in waddadii saxda loo soo maraa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Waxaan tegaynaa dhanka dalka Itoobiya. Itoobiya weli waxaa ka taagan colaad xoogan iyo siyaasad aada loogu kala aragti duwan yahay oo guud ahaan dalkaasi ka taagan, mucaarad iyo muxaafadba. Dalkuna burbur ayuu qarka u saaran yahay. Itoobiya ayaa dunida ka gashay lambarka koowaad inuu yahay dalka ugu fiqrisan ama ugu gaajada badan ama dalka qof bini aadma uu ku noolaado dalka ugu xun inuu yahay ayay lambar one ka gashay. Ugu yaraan shan dal baa soo raacay oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, laakiin Soomaaliya ayaa u noqotay dal barwaaqa sooran ah, dowlad caga adag ku taagan ay ka jirto, dadkeeduna wada shaqaystaan, afarta waqtina ama saddexda waqtina ay dadku ay si fiican ay wax u helaan oo cunto qutuduruuri ku filana. Laakiin Itoobiya ayaa noqotay dalka dunida ugu liita ee maanta qarnigan 2025-tan ku noolnahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo la yeelanaya mucaaradka dalka Itoobiya ayaa xisbiyadii mucaaradka dhammaan waraaqihay soo qorteen iyo codsiyadii fariimihii ay ra-iisul wasaaraha la wadaagayeen dhammaan wuu akhriyey. Laakiin afar xisbi oo dowlad deegaanka Soomaalida ka timid oo ururka ONLF qeybta Uu Qalbi Dhagax hogaamiyo ay qayb ka ahaayeen ayaan waraaqahoodii la furin. Ra-iisul wasaaraha ayaana u sheegay inuu asagu mas-uul ka yahay oo asagu uu tusaale u yahay deegaanka Soomaalida, aynan u baahnayn fariimahooda in la akhriyo ama su-aaltooda ha laga jawaabo. Arrintaa ayaa dadku si weyn isu weydiiyeen, inuu Abiy dhaho anaa mas-uul, aniga tusaale ugu filan Soomaali, ee waxaad aaminsantihi waa waxaan aan u aaminsanahay, yay dadku qaadan waay. Sidoo kale wuxuu intuu qoslay wuxuu yidhi anaaba Soomaali ah, ee Soomaali in loo jawaabo ama aragtidiina aan ka hadlo oon microfoonka u qaato wax macnaha weyn ma soo kordhinaysa bir. Arrintaasoo dadku ay u arkeen inay tahay kolley waxa anu aan raban baad sheegi lahaydeene, fikrad kalo ama diidmaa ama aad leedihiin. Hadda Axmaarado kale tusaale ahaan meesha way ka qaylida, waxay dhaheen waa inaa is casisho, goormaa doorasho cadaalada ma qaban, dalkan si loo badbaadiyey miiska wadahadal ma kusoo laabanaysaa? Wax noocay akhriyeen meesha ka akhriyeen. Tigraygu sidoo kale xoogaga mucaaradkaa joogay ee TPLF kasoo horjeeda ayaa shirka ka qayb galay oo iyana xisbiyo kala duwanaha. Marka kuwa ayaguna waxay dhaheen annagu haddaan Tigray nahay gobolkanaga waa la burburiyey, magadhow baan rabnaa, waa inay dowladda Etoobiya mag bixiso, haddii kale shacabka anagu marnana ma aamini doonaan dowladda mo Etoobiya sii jiri doonta. Ayagana fariimo adag bay ra-isul wasaaraha la wadaageen. Marka arrinta uu Soomaalida waraaqdoodina aan la furin, ayagana lagu yiri anaa tusaale idinku kifa, anaa meesha inii fadhiya, ayaa waxaa cad inay Soomaalida si toosa loola wareegay, deegaanka Soomaalidana uu ku jira khatartii ugu weyn. Waxaad ogeydeen maalin ka hor wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in magaalada Goday laga dhisi doono warshad uu sheegay inay 400 bilyan bir ay ku baxayso. Wuxuu yidhi waxaa imanaya ganacsato ka imanaysa buu yidhi oo maalqabeenaha Nigeria oo maal gashan doona buu yidhi magaalada Goday. Waxay samayn doonaan buu yidhi dalaga ama bacrimiska waxa loo yaqaano yay samayn doonaan, warshadahaas yay soo saari doonaan buu yidhi. Waxaan ka maarmi doonaa buu yidhi dalka dibadiisa wixii nooga iman jiray bacrimiska ee dekedaha Jabuuti aan kala soo degi jirnay iyo Berbera, Goday baana samayn doonta warshadaha laga dhisayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ugu yaraan 4 milyan oo Etoobiyaan ayay Goday martigelin doontaa, dhulka Goday qaali buu noqon doonaa buu yidhi. Shidaalkii baan soo saarinaa buu yidhi isna labada bilood soo socota shidaalka waa la dhoofin doonaa shidaalka deeganka Soomaalida, iyadan waa la dhoofin, caalamka laga geli doonaa buu. Etoobiya waxay ka maarmi doontaa shidaal dalka dibadiisa ka yimaada. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooni, Abiy hadalkiisa wuxuu yidhi Goday 4 milyan baa degi doonta Etoobiyaana, warshado oo niman ganacsato Nigeriana ka karaynayba dhul Goday ku yaala oo dhisan doona dhowaan, bacriminta iyo waxaan lagu sameeyo oo maaragtay beerista dibadda ka iman jiray yaa deegaanka Soomaalida kasoo bixi doona magaalada Goday. Wuu ku faanay Goday shidaalkaan soo saaraynaa buu yidhi, xaggaan u wada guuri doonaa buu yidhi webiyada. Say kula tahay arrintaas?
Walaashada horta Soomaalida in la dhex degay ayaa muuqato oo lala wareegay. Waxaa xasuustaa dagaalkii Dacwaale iyo Xarshin ka dhici jiray in la keenay ciidamo Etoobiyaan oo la leeyahay waxbay dhexdhexaadinayaan oo la doonaya in la kala jaro Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida maxaa la yidhahdaa gobolada waqooyi Somaliland. Hadda waxaa jirto in la leeyahay Goday baa loo guuraya, 4 milyan oo Etoobiyaan a imaanayso. Godayna xuduudka waxay la wadaagtaa dhanka Soomaaliya la wadaagtaa. Marka qorshooyin waxaa jira dadkan dowlad deegaanka lagu kala jaray, qayb la oromeeyo, qayb dhulkooda xoog lagu dul dego, qayb la qaato. Dee 4 milyan oo Etoobiyaan ayaa qaabili karo oo dowlad deegaanka soo gashay. Marka Soomaalidana kuma baraarugsano, shidaalkoodana waa la qaadanayaa, dhulkoodana waa la qaadanaa, badoodana waa la qaadan doonaa. Soomaalida gobolada waqooyi Etoobiya rabtaa inay la wareegto, Jabuuti Itoobiyana la wareegti rabtaa, kuwa dowlad deegaankana waa kuwa shidaalkooda la dhuuqayo. Waxba maanta jawaaba kama bixin karaan, percentage la siinayo ma jirto dowlad deegaanka Soomaalida. Wax walba waxa waaye waa wax Abiy Axmed isku aadista waay. Marka shidaalkii iyo dhulkii iyo haddii badda isku darsaday, Soomaalida waa iska dhimatay, waana lala wareegay meel walba joogto. Wax tabar ay leedahay malahan, jabhado ma lahan, qowmiyad diyaarsan oo dagaalamaysa ma jirto, ayaga qabiil isku haysto, habeenii maal isku dhegan. Marka Soomaalida niyo way ahaatay, ma garan karo meel maanta laga badbaadiyo Soomaalida, uma jeeda aniga. Jabhadihii iyo wixiina waa u dhamaatay. Soomaalidana dee Cagjar hadda maanta dowlad deegaanka madax ka ah, asagana dee waxa waaye ishi le waay, wax kale ma sheegayo, waa go-aankaas waa ku dhaqaaqay. Marka haddii shidaalkaas la qodo, Soomaaliya waa u dhamaatay, kuwa dowlad deegaankan weliba kasabar waaye. Mar kale ayaan aaminsanahay in arrintaas ay dhici doonto, shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale xooga TPLF ayaa weli dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya gobolka Tigray, iyagoo kaga soo horjeeda dowladda Etoobiya inay dagaal ka furto gobolka Tigray ama dagaal lagu duulayo Eritrea inuu ka dhaco gobolkaasi, ama Tigray ay dowladdu soo farageliso oo Tigray ay ka duushay garoomada Tigray. Dhawaanun ayay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha kumeel gaarka deegaanka Tigray, inuu ku yidhi waxaa diyaarsan labada airport ee Maqala iyo Adigrat, labadaasoo qalab military la keeni doono oo xagga cirka oo laga garaaco Eritrea. Arrintaas oo TPLF ay ka diiday ayay dibadbaxyo TPLF ay ku cabiraysa fikradeeda yaa inta iyo warbaahintooda kasii daayeen, ayagoo aad u qaylinaya, dhahayana ma aqbalayno in gobolkanaga ay noqoto meel lagu dagaalamo ama meel lagaga duulo dalka Eritrea. Iyadana colaadda udhexaysa Abiy Axmed iyo Tigray wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Kheer.
Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Maalmada shalay waxaa soo gabagaboobay shir 4 beri socday oo dowladda Soomaaliya iyo xisbiyo mucaarad aha iyo dad inta badan dowladda taabacsan, culimada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidkaale ay ka qayb galeen. Shirkaasoo 4 beri soconay. Shirkaasi waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, inkastoo warmurtiyeedka nuxurkiisa oo meesha uu ku biyo shubanayahay doorasho qof iyo coda, dastuurka wax laga bedelo iyo la dagaalanka argagixisada. Meeshaas waxaa ka maqnaa mucaaradka awoodda isbida oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay, Cabdirashiid aan dhaho, sidoo kale ay ka mid yihiin wasiiro hore, aan dhaho ra-iisul wasaareyaal hore sida Saacid oo kale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo siyaasiyiin ah yaa meesha ka maqnaa. Sidoo kale Dan iyo Axmed Madoobe ayaa ka maqnaa iyagana, ayaguna meesha aan fadhiyin, iyo maamul goboleedyada kale, inkastoo laleeyahay labada maamul kale, aan dhaho saddex maamul kale, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ba ayagoo la mowqif ahayn dowladda oo meesha way joogeen oo xubnaha kolley u matalayay. Meesha waxaa laga soo saaray doorasho qof iyo coda. Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooniyow, meesha wixii laga soo saaray waa arkaynay. Dowladdu waxay tiri waxa aan soo saaray waa inay mucaaradku akhriyaan, mucaaradkuna waa inay fuliyaan bay dowladdu tiri. Wixii markii waagii doorashadu ay dhacaysay wixii lalahaa nin walba walaa waan fulinayaa, maanta anagu Ilahay noo qoray Xasan waa markii dhowr jeer buu kusoo celiyey, waana aqbashaan buu yidhi. Marka ma kula tahay mucaaradku inay arrintan aqbalayaan?
Wala horta mucaaradku markaan haddii beesha caalamkana la aamusiyo, warqad indhaha looga dhiftay, ayagana hadda ay markaas yaabayin waxbana qaban karin, dowladdana 11 bilood oo mandate u haray, ma garan kara sabab hadda mucaaradku ay u qayliyaan. Halkan sano Xasan Sheekh iyo waxqabad la imaanin iyo Shabaab la dagaalin iyo waddanka xoogaysanin, hal sii caburiyo si tendhada loogu laabto ay ku fikirayeen. Laakiin Xasan Sheekhna beesha caalamkana warqada u diray, ilaa hadda kamay soo jawaabin. Ayagana waxaa waye beesha caalamkay kusii daba fiirsan yihiin. Haddii maanta hala dagaalamo la yidhahdana, Soomaaliyadna is dagaalayso, dhibaato badana dhalanayso iyo burbur. Dee maanta qof ka dagaalamayna wuxuu u dagaalamaya ma garanayaba. Ninkan waqtigiis wuu dhamaaday, waqti korosina kama yeelayno, xataa ma dhahayaan weli waqtiga ninka mandate u haystaa. Markaan mucaaradku sidaan u arko waa niman iska qaswadayaal ah. Midka hadda madaxweyne noqonaya intooda kuma jiro. Farmaajahaas maqan iyo kuwo kaloo siyaasiyiin oo kale soo bixi karo ayaa laga yaabaa inay madaxweyne noqdaan, Xasan Sheekh bedelaan. Laakiin kuwa hadda Muqdisho joogo kuwa CV fiican ma laha leh ma aha, waa kuwa iska, maxaa la yihahdaa, rafaadsan oo, maxaa la dhahaa, xataa hoteelada iyo aan kiraysan karin, shirarkooda aan joogteyn karin, dhaqaalo badan aan haysanin. Mar walbana inaa maanta qabiil iyo balaayo la sheegan waxba ma tarayso. Marka Soomaalinimada ha shaqaysaan leeyahay. Dowladdu mandatekeeda markuu dhamaado ayay u baahan tahay in lala hadlo, la yihahdo hadda waqtigiin oo dhamaaday, nimayaw, doorashada noo qabta, waqtigaa noo qabanaysaan noo sheega. Laakiin dowladdii mandate u hartay in la qayliyo wax micnaa ma keenaysa, sa aniga aaminsanahay.
Dhanka Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland dhanka waxaa u dambeeyey khilaafkii dowladda Soomaaliya, nimanka la yihahdo SSC Khaatumo iyo Somaliland weli taagan. Ciidamo iyo hub aruursi badanaana jiro, cabsi weynaana jirta inay dagaalamaan. Weliba deegaan lagu magacaabo Shangeed ayaa isku dagaaleen, dagaal kooban oo shalay ka dhacay. Dagaalkaasina qolo ilaala is heshay oo muddo dagaalamaysa halkaas. Marka ugu dambeyntiina waxa waye waa dagaalku joogsaday, iskiisa u istaagay. Isgaadgaadna wuu jiraa oo weli waxa waaye waxay ku fikirayaan nimanka inay yoocada tagaan. Reesina waxay yidhahdeen ma tegi karno. Marka Cabdiqaadir Firdhiin shalay wuxuu kusoo laab Muqdisho ka yimid, wuxuu kusoo laabtay magaalada Laascaanood, isagoo wacad ku maray in gabdhihii la kufsada la isaga hari doonin, cid walba oo dembi ka gashay reer SSC Khaatumo iyo gabdhahoodaba in markaas la ciqaabi doono, maxkamadna lasoo taagi doono. Marka isbedelo waaweyn ayaa dhici doono yidhahday, mana qaadan karno. Reer SSC gunnimo inay qaataan iyo inay gobonimo qaataan ay kala dooran doonaan si loo qanciyo gabdhihii iyo dadka lagu dhibaateeyey, maxaa la yidhahdaa, gudaha, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo. Marka hanjabaaduu diray, waana arki doonaa wax kasoo baxo hanjabaadaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.